Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaaday channelkayga. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe-ka noo taabo. Haddaa hor nool joogto, waa ku mahadsantahay, nolosii joog. Maanta waxaa rabaa inaan idin wadaago ee casriyo pancake aada u macaan badan, aada u fudud, 5 daqiiqo ku sameysanaysid. Waxaa waaye casriyo dhan ku dhibayso ku dhahay pancake aan leeg soo tuuro. Marka waxaa rabaa qaabka u qasay iyo waxyaabahaas. Waxaa waaye mar hore soo geliyay, qaybta commentiga hoos aa idin soo pin gareynaya qaybta commentiga, insha Allah. Meeshan waxaa faroolo iyo moos soo qaatay, iyo waxaa kale inta ii yaalo pancake. Waxaa soo qaadanayaa qoriga oo loogu talgalay kabaabka. Kabacdi waa dhexgelinaya, design camal ugu dhiganaysaa. Adiga lee quruxso waaye, waxaaga lee quruxsaa lahaa afaartan. Marka hadeertaan waxaa waaye waa soo gelgelinayaa, mooska kusoo xijinaya, faroolaha kusoo xijinaya, saasa kusoo wadaa ilaa saddex xab camal kusoo sameynaya. Inta kaleetana waxaa baaquliga ayagana kusoo sharxanaya. Bacdeen waxaa soo qaadanayaa caano macaan ama chocolate waxaa haysid ama malab aa soo qaadan kartaa oo ku sharxan kartaa, yacni kor uu soo shuban kartaa oo ku cuni kartaa. Marka waxaa waaye alaabtan hadaa bartid ma iska reebi kartid, aadoona u macaan badan yahay. Casriye fudud oo waxaa waaye ku dhibeynin, insha Allah. Casriye intee u doontaa iyo intee u aadaa iyo maxaa sameeyaa iyo casriye iga heesaa iyo waxaa waaye gurigaaga lee ku sameyso 5 daqiiqo adigoo iska fadhiyo. Haddii kugu soo dhacda iska sameyso. Waxaa waaye iska quruxso, iska macaanso, adile waaye. Marka hadeertaan sidaan soo wadanaya. Xabadka koowaad waa kanaa, kulli markaa soo dhamey saddexda xabana waa kanaa, sidaan soo baxay. Haddana qaybta kaleetaa gudagaleynaa, qaybtaas oo ii dhiman aa gudagaleynaa. Waa kanaa, saa ujeedin. Markii ugu horeysa qayb yaraa kusoo shubtay, aa soo dhigtay. Haddana waxaa waaye faroolihii iyo mooska kor uu soo shuban wayaa. Waxaa waaye isdhan wax isku dhex jira camal, yacni kor leh hadaa uu shubo, kuwa hoos ma gaarayo. Marka seetaas u dhicin kasaa ku shubaya oo pancake ah, haddana faroole iyo moosa ku shubaya, haddana pancake korka saaraya, haddana maxaa la dhahaa, saasaa ku wadaa, dabaq camal saas ku dhisaya si oo iyaga dhan isku gaaraan. Oo maxaa la dhahaa, marba qaybtaa maroosid iyo khudaartiisa inay isla socdaan camal. Marka hadeertaa markaa saan kusoo wado oo kusoo wada dhameeyo, insha Allah waa isla arkeynaa. Waa kasta dhammaan markaas soo waday, qayb yara iisoo hartay, waxaa waaye kora uu soo shubanaya. Haddana haddaa jecleen mooska waa iska dhaafi kartaa, dad jecleenaa jiro, haddaa jeceshan waa soo shuban kartaa, faroolahan sidoo kale. Marka sidaana kusoo wada dhameeyay, geesahaas fiican u gaargaarsiinoya iyo dhan wax oo iska gaarsiisan inuu noqdo. Marka hadeertaan waxaa soo qaadanaya caano macaan, kor uu soo shubanaya. Caano macaana soo qaadanaya, kor uu soo shubanaya. Daayirsina saa hor idinku soo sheegay, chocolate ama malab waa u isticmaali kartaa, kor ugu soo darsan kartaa. Wax alaali waxaa isleedahay kanoo ku macaya ku sameysan kartaa. Marka labadaba waa kaasa. Inta aan caanaha ku shubin qaabka kusoo baxeen idin wada tutusuysa ujeediin, sidaasoo kusoo baxaya quruxda badan. Waxaa waaye hadeertaan soo qaadanaynaa malabkii, maa la dhahaa, caanaha oo macaanka kor uu soo bilbilinaya. Bacdeen waa soo diyaarsanaya, maxaa la dhahaa, si gaxwo ama waxaa usoo shubanaysaa kafee kaa jeceshahay, aa ku caaweysaa ama aa ku cuneysaa. Marka waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaysteen oo ku wada bogateen qaabka u qasayan haddaa jeceshihiin iyo qaabka u dubay iyo waxyaabahaas dhan haddaa jeceshihiin. Waxaa waaye dhowr maraa soo geliyey. Qaybta commentigana waa idin soo pin gareynayaa, commentiga kasoo fiiri, insha Allah. Laakiin hadda kan waxaa uu talgalay maadaama dhowr mar nii sameeyey, ay nooc inaa u sameysan kartid uu talgalay oo inaa idinkaga faa'iideeyo. Marka waa inuu videogan videoga xiga, insha Allah. Hadda qaybtan uu soo shubanaya, marka oo dhammaan aa kusoo wada shubana soo kusoo baxo isla arkeynaa.